Waxaan la joogaa Leyla Cali Cilmi oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dalka Sweden, ahna xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Angered oo ka tirsan magaalada Gothenburg. Leylo, marka ugu horeysa kusoo dhawow waraysi yar oo kooban aan kula yeelanayno TV-ga RTN.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Leylo, waxaad ka soo degtay magaalada Muqdisho, waxaad soo martay sidoo kale Garow. Muqdisho intaad joogtay waxaad la kulantay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiin kale, senataro, xildhibaano. Garow waa timi, Gaalkacyaad soo martay. Intaad joogtay dalka gudihiisa maxaad la kulantay oo dareenkaaga ku aadan?
Runtii socdaalkayga Muqdishoaan kasoo dul bilaabay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya magaalo walba iyo cirif kastaba xubnaha jirkaoo kale inay la mid yihiin. Muqdisho waa wadnihii Soomaaliya. Gaalkacyaan soo maray, haatan qarnaanu ku wada sugannahay. Anigu barwaaqaan la kulmay, Soomaali baan la kulmay, soo dhoweyn, kalgacal. Meel walbaan tagana gurigeygii rasmiga aan tegay bay ahayd.
Shalay baad timi Qardho, xalay waxaad la kulantay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Maanta waxaad ka qayb gashay barnaamijka dhallinyarada 15-ka May, maalinkii dhallinyaradii halgamayaasha ah ee SYL. Dareenkaaga ku aadan maalinkan maanta ah?
Maalinkan horta waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay kaga nool yihiin Soomaaliya. Runtii waa maalin tixgelinteeda mudan. Aniguna kolley dee Soomaalidaas, Soomaalida ayaan ka mid ahay. Marka waan ku fanaxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo, inaynu xusno 13-kii nin ee SYL ee macnaha suuro geliyey dee dowladnimadaynu maanta ku naaloonayno.
Hadda waxaad joogtaa Qardho. Safarkaaga ilaa intee buu ku egyahay dalka intaad joogi kartid?
Runtii safarkaygu waxa weye Qardho waa magaaladan safarkayga kusoo khatimayo haddii Alla idmo, maadaama aan dalkii Sweden aan shir gole degaana aan leeyahay. Adugu dhowr maalmood kadib waa inaan dalka gudihiisa ka baxa haddii Alla idmo. Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oo dhan inaan maro, laakiin waqtiga iyo fursadda ayaa ii diiday. Laakiin insha Allah magaalooyinkan ka tegay markaan guulaysta ayaan insha Allah aan kusoo horumarin doonaa.
Ujeedkaaga dalkan inaad timaadid muxuu ah?
Inaan dalkayga aan xiriir la sameeyo iyo dadka aan ka dhashay, maadaama aan ahay maanta qof wakiil Soomaaliyeed oo hadda xil haya, jago kasii sarraysana aan u tartamayo. Marka qofku dadka uu matalayo iyo dadku ka dhashayba inay xiriir yeeshaan waa wax wanaagsan.
Fariintaada ku aadan, waxaad ka timi deegaan ay Soomaali badan oo majority joogaan, fariintaad celinaysid iyo dareenkaaga iyo waxaad uga warrami kadhid oo aad kala kulantay?
Anigu Soomaalida waxaan leeyahay, inagu haddaynu qurba joognahay, haddaynu daljoognahayba, midnimaynu u baahannahay. Wax walba midnimo lagu wajahana waa hagaagaysaa. Musharaxiin badan baa jira. Aniga hadda xisbigayga ka tirsan golaha degmada magaalada Gothenburg wiil baa u sharaxan, gobolka wiil baa u sharaxan, anigana baarlamaanka u sharaxana. Isku xisbi baynu ka soconnaa. Qofka muwaadinka ah saddexdayadaba xisbi, saddexdayadaba codka waana siin karaa. Marka waxa weeyaan annagu waa dadaalnay, Soomaaliya idinku hana hakranina.
Waa gartay. Saddexdiinuba Soomaali baa tihi?
Saddexdeennuba Soomaali baan nahay.
Sida la wada ogyahay, majority waa ku yartihiin dalkaasi Sweden, gaardaada Angered, weliba Gothenburg. Dareen nooceeya bay dadka dalka jooga, idinkoo Soomaaliya oo dal kale oo qurbaa jooga, inaad door ka yeelataan baarlamaankii, dareenka dadka haddaad bal wax weydiisay oo aad la kulantay sidee buu ahaa?
Runtii waa wax qiimo badan. Inagu horta Soomaali haddaanu nahay, degmada Angeredna kuma yarin, magaalada Gothenburgna kuma yarin, laakiin mar walba dee horta dalkeeni dalkaa ma ahano, minority waanu nahay tira markay noqoto. Dareenku waa dareen wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waa shacab qalbiyo wanaagsan, waana soo dhaweeyeen fikradda inaan helno ama aan hanano boosaskaasayto. Marka waa kuu mahad celinayaa.
Adaa mudan.